Muran iyo ismaandhaaf ka taagan golihii wakiilada ee Somaliland. Waryaheena Faysal Fiifa ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada ee Somaliland oo mudanayaashu u ballansanaayeen in ay wax iska weydiiyaan goloweynaha arrinta ku aadan dacwadda lagu soo ogay guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa maanta baaqday, waxaana dib loogu dhigay maalinta beriya, sida uu mudanayaasha ku wargeliyey guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire. Mudanayaasha oo tiradoodu maanta aad u badnayd ayaa si weyn looga dareemaya xayndaabka golaha, iyagoo gaafureegaya, waxaana dhanka kala soconaya shirduceedyo mudanayaashu ay goonigooni u qaadanayaan, kuwaasoo badankood ku tacalluqaan fadhiyada xiga fadhiga maalinta beriya waxyaabihii ay ka yeeli lahayn. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa badankood muxaafid iyo mucaaradba isku raacsan in go'aan goluhu ka gaadho arrinta ku aadan dacwadda xeerlaalinta, halka xildhibaanada muxaafidka dhankooda iyaguna ku doodayaan in la raaciyo arrintaasi oo mar laga wada dhigo in xilka laga qaado guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Balse waa sababaha ugu waaweyn ilaa hadda xildhibaanadu ay ku kala aragti duwan yihiin in la kala qaado labadaasi jawaabood ee ah xeerlaalinta goluhu ka jawaabayo iyo go'aanka goluhu ka gaadhayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mudanayaal ay jiraan ku doodaya in iyadana si toosa loo gudagalo buuxinta booskii guddoomiyaha iyo in la taabto oo wax laga saaro meesha shirguddoonka qaybihiisa kale, si isla goluhu uu doorto shirguddoon cusub oo gudagala hawsha ku aadan shaqada golaha, lagana saaro shirguddoonkii horena la israaciyo. Waana ta ugu badan ee xildhibaanada badankood hadda aad mooddo inay ku doodayaan, waxaana soconaya mooshinkii xildhibaanadaasi ay saxiixayeen si hawshaasi loo gudagalo oo ay israacaan shirguddoonka golaha wakiilada. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha in dhankooda iyaguna ay danaynayaan in go'aanka maxkamaddu ay ku socoto si aan kuraastooda iyaga loo taabanin, isla marhaantaana aan maamuska xayibinta goluhu samaynayo shirguddoonka laysku raacinin. Mooshinka ugu dambeeya hadda mudanayaasha badankood ay isku raacsan yihiin ee golaha laga dhex saxeexay in xogtiisa helayno ee xodxodashadiisu socoto ayaa ah in shirguddoonka dhammaantii la israaciyo hal mar si shirguddoon cusub golaha wakiiladu u yeesho. Wixii wararee ka soo kordha mooshinkaas fadhiga beri iyo sidoo kale go'aamada ka soo bixi doona golaha ee dadku ka wada dhur sugayaan halkan kala socda.